10-kii August wixii ay dalbanayeene hadda gabal baasi dhacay unbu gabalkii baasaa dhanka kale ka dhacay oo runtii dami yidhi, oo wax la qabqabta iyo urur la fura iyo jamhuuriyad iyo jacjac iyo qaran 33 jirsaday iyo laysuma joojiyaan iyo ururadu furan iyo eg. Ilahay erey gafa waa kaa keenaabay Soomaalidu tirahdaa, se kaagama tago. Marka horta meeshan ereyada gafkaabaa lagu daadihiyaa ee doqonnimada leh ee hadal jaleeca leh ayaa heegiisamku ay daadihisaa. Waa urur dhan oo kacaana oo heegiisama oo fawaaxishka, qurunka, qadada oo loogu talagalay burburinta systemkii ummaddan ay dhisatay. Wax kalaba kama shaqeeyaan iyagu. Wax dhisa maaha inay xataa iyagu leeyihin waxbaanu dhisaynaa. Waxaa loogu talagalay kala dirka, burburinta iyo baabiinta wixii ay fundamentally u taagnaayeen buugga ugu qornaa. Halkaa markay ka bilaabeen, ficiltankii Hartiyeed baa bilaabmay. Waxay bilaabeen qabiil. Harti haddaad qabiil u bilowdo, Harti waa Soomaali weyn, waa qabiil Dhulbahantaa laydhaa. Khaatumo State maxay tahay? Ma ictiraaf bay doonaysaa? Ma jamhuuriyad khaasa? Ma dastuurba? Ma qaranba? Ma maamulba? Waa reer Harti la yidhaahdo. Majeerteenku waa maamul goboleedka Soomaaliyeed weeye. Adduunka waxba ugama baahna. Saami qaybsiga Soomaaliya la keenay inteeda soo qaadanaysa. Wixii kale toos u taageera maamulka Puntlandna waa la siinaya. Waxa intaa kasoo sokeeyaa maxay tahay? Waa Khaatumo. Marka philosophy-gii ay iibinayeen ay lahaayeen jamhuuriyad iyo maamul baanu nahay, hadday kuwan yidhahdaan tolaya Daarooda iyo hadday yidhahdaan adduun, wax kaga khasaaraya ma jiro, waxbaba kama khasaaray haddaad fahamta. Laakiin automatically dunidii waxay noqotay laba qabiiloo is haystaa, duniya Daarooda. Safaaradii baa turjuntay, adduunyadii baa turjuntay, laba reerood weeye. Reerina wuxuu reer xukumaa adduunyada laguma arag. Markuu reerkana Isaaq noqday, kaasi Irir Samaalo noqdo, Xamar fadhiya. What on earth? Where is Somaliland? How stupid! Maskaxda iyo caqliga iyo garaadka iyo philosophy-ga meesha taallaa waxa weeye, fundamentally waa la kala guulaystay, caalamiyan iyo siyaasiyan baa lagu kala guulaystay. Caawo dhan hadduu Daarood Ismaaciil intuu garaadiisa soo qaawiye halkaasoo istaago, wax allaala wuxuu doono ku hadlo, waa qabiil, waa madax dhaqameed. Haddaa maqlaysaa, hadday qasantay dhismi weydo, calan buluugu doonayay jamhuuriyadda dhan ee madaxtooyadeeda iyo ilaa iyo Soomaaliya siyaasaddaas wax la qabaa. Maxaa kaga khasaaraya? Ma ictiraaf buu ka doonaya international community? Ma dowlad buu ka doonaya? Ma qaab dhismeed buu ka rabaa? Waa maya. Soomaali baana ibu yidhi, Soomaalidu siday u nooshumaan isaga noolaanaya. Jubbaland, Galmudugland, Caliland, Khatumaland, Hebelland, saasaa loo nooliye, waa nooliye. Halkan sidee loo nooliyey markaa Somaliland? Qaabka nolosha ee loo dooray maxay tahay? Qabiil maaha, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed maaha, jamhuuriyad maaha. Haddaad maqlaysaan, beele iska qadeeyo nabad ku heshiiyey maaha. Maxay tahay? Waxba, zero, habaa'an mansuura, gaga cidlaa oo bannaan oo cidlaa oo gabaahiira weeye, oo qaawan oo fashilan, caalamiyan u fashilan, military, ciidan, philosophy, ajende, aragti iyo iib. Dad qaqaawan baa yimi. Deetana waxaa qaaqaawanaanaya wixii ay xukumayeen baa qaaqaawanaanaya. Ummad qaaqaawan baa timi. Qiyaamaha waxaa la yidhi markay soo dhowday waxaa lasoo daynaya qowm la yidhaha Juud wayamajuud. Juud wayamajuud iyagu way qaaqaawan yihin baa la yidhi. Insha Allahuna ma yaqaanaa. Xataa qaranka 32 jirsada iyo garaada lasoo qabanaya insha Allah kuma daraan. Markaan arko waxaan Israa waa kuwii miisaaniyaddii waa ku Juud iyo Maajuud, ciidankii waa ku Juud iyo Maajuud oo waa ku dul nool yihiin, milatarigii waa ku Juud iyo Maajuud, hadalkii waa ku Juud iyo Maajuud, qaqabashadii waa ku Juud iyo Maajuud oo xataa insha Allah mayla waxba soo qabtaa. Haddaa gabalkiinu dhacay unbay hees cusub unbay laxanka ka soo saarayaan, hees cay iyo aflagaada ku salaysan iyo xiqdi iyo qabiilo iyo haddaa gabalkiinu dhacay. Markii dambena TV-ga waxaaba laga soo daabay islaamihii sariibadaha layidhi hilib leeyay mididaada soo qaado, hay banee Muuse fasax siida. Waxaan maqli jiray maska ma cuntaa? Ha, sideed u cuntaa? Ha, ciidamo la tababarayo, dhibside libside, inaynu de wixii Siyaad Barre un matalo intaaynu hub aynu kala hadhnay. Laakiin waa ti caashii cibaaday noo bedeshay ee safka horun lasoo fadhiisiiyey islaamihii hilibleydii, khudradleydii, ha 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 ha, oo ciidankii militarigii iyo cadar iyo cibaado iyo wixii tii nuuxtaanina 7 cisho, 7 ayaamaad bay ku baxdaa. Haddaad maqlaysaa, umushaabaa la cadad bixiyaayo oo 3 bilood iyo wax 40 habeen lala sugaayay. 40 habeen Nuuxtaani taliskiisii iyo aakhiro iyo intii la socotay iyo kooxdii la socotay iyo ciidankii Somaliland ba 40 habeen buu isagoo ku fashilma maamul ahaan, military ahaanna waa kii de markii dambe lagu kala baxay 25-kii August ee meesha taalo. Marka muxuu ficil la galay? Wuxuu ficil la galay Wixii Axmed Siraanye iyo Daahir Riyaale iyo ina Cigaalba ay doonayeen inay kabkabaan. Waa inside job, gudihii buu ficil la gala. Soomaaliya dhexdeeda haddii ficil laysla galo, iyadu iibin mayso ictiraaf. Calan bay haysataa dunida ku taqaano. Hadday burburto waa Soomaaliyadii, hadday kala yaacsantahay waa Soomaaliyadii, hadday barwaaqowda waa Soomaaliyadii, hadday federaal ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii, hadday central ku heshiiyaan waa Soomaaliyadii. Tani Somaliland miyay noqonaysaa? Waa maya. Markaa tiri reerkani waa Daarood iyo waa Dhulbahanta iyo waa Laascaanood iyo qabqaba iyo kurid iyo dil. Haddaad maqlaysaa, marka dadka intii ugu caqliga yarayd ayaa mikrofoonadii haysatay daawadayaa. Haddaad maqlaysaa, waa intay soo qaadaan caagad kabriidaysaa isugu qabanayeen, batrool ama kabriidda isku qabanayeen. Maalinba qof baa gubanayay, bug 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 bug. War Soomaaliya waxba kama khasaareen. Cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, shacbigu waa heshiis. Xasan Sheekh idinkoo daawanaya, ama Irir Samaalo noqo ama Dir noqo ama Koombo noqo, ayaa xildhibaankii golaha federaalka la isla fadhiyaa, xoolii baa la kala qaybsanayaa. Haddaa maqlaysaa, Cumaan oo dowladu Garaad Jaamac fadhiyo lacag ka soo qaadanaya, adduunyadii buu u socdaa, Yeman ba hub laga soo iibsanaya, cunaqabatayntii baa dowladdii Soomaaliyeed laga furay. Haddaad maqlaysaa, caruurtii yarareyda halkan ka yaacaysay basaboorka yaraa ee Hargeysa $400 baa laga qaadaya, xayraan yar baa ku shaqaysanaya. Dowladii ma jirto, waa entire system shut down, waa kharaabad wey, kharaabad baa lahoos fadhiya. Waxa maanta lahoos fadhiya waa kharaabad. Dad caqliga iyo maskaxdaba ka kharaabay baa yimi, meheradii ay hayeenna waxay noqotay kharaabad, kharaabad bay isu bedeshay. Marka regardless wax kasta oo ay sameeyaan beesha Hartiyeed iyo maamulka Khaatumo, waxba kama khasaareen. Haddaad maqlaysaa, laakiin tallaabo kasta oo ay sameeyaan khasaare iyo inta taageersaniba Mister Tala Xume waxa ay ku galeen minus ku dhaqaale, ku military, ku caalam iyo ku meesha fadhiya. Talaya Isaaqay iminka waa ayo qofka odhanaya ciidanka Habar Jeclo ee islaynaya ka soo haray ciidankii Jamhuuriyadda iyo dowladda Khaatumo ayaa meesha yaalla? Yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi caalamka macnay ugu fadhidaa sidii Qaramada Midoobay ee qortay dalkan inuu Soomaaliya iyo waxba isdhaamin, Isaaq iyo Daarood dagaalamaya iyo Irir Soomaaliya? Waa aragtidii ay iibiyeen. Way soo fadhiisteen, deetana waxay yidhahdeen Addis Ababuu fadhiyaa ugaaskii Gadabuursi, waxna way wadwadaan, dekadiina way ka wada hadlayaan, dowladdii federaalkuna way fadhidaa. Abugaaro kiniisad kala soo baxa waa la dhigay. Naca laba shaklak bay ciyaalku odhan jireen berigaan fataatiirta tuuri jirnay. Naca laba shaklak, Muuse Biixow, siyaasiyahan baa tahay, siyaasiyahan ayaa tahay. Naca laba shaklak, cidkaa siyaasisani ma jirto, khabiir mutakhasisa ayaa tahay. Ma ninka intuu ugaaskii Abi u yeedhay baarlamaankii ka khudbadeeyey yidhi dekad baan fadhiyaa, reerkana isticmaalaya, gujinaya, dantoodana laga wada arkay, herkuwatarka Addisababana lagu hayo, marna Xamar ka degaya, Harawana fadhiya, maamul goboleed Somali State iyo ku heer federaalaba gacanta lagu hayo, inaad abugaadhe silsilada xidhan aad kiniisad ka soo kaxaysato? Naca laba shaklak. Taasaa siyaasadii reer Samatara, waa Samatar matomotagos. Wallaahi siyaasiyahan baa tahay. Qaar baa odhan jiray hebel xisbiyahan baa tahay, kani waa siyaasiyahan weeye. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wassalaam. Kani waa landheere. Wuxuu markaasuu yidhi abugaadhaan hayaa oon la dhigay. Abugaadho maaha ciidan Oromaa oo imanayo Dhulbahantiyo Daarood iyo wax laga sheekayna dagaalamaya. Abugaadho waa Gadabuursi. Inankiina wasaaradda gaashaandhigga fadhiyena waxa la yidhi qaba oo dhulka Gadabuursi wada sheego. Intaad 20 Ciisaa karti tir waaya Cali Sabiix iyo Jabuuti ka soo kaxayso, dhulka Gadabuursi sheego. Haddaba maqlaysaa, dhanka kalena khalkhal baa la qaadayoo saddex jawaan oo lacaga ayaa Boorame lagu qaybiyey, odayaashii oo dhan la siiyey, halka Habar Jecle loogu dhiibayo 70 madfac Dhulbahante. Naca laba shaklak. Taasi waa nifaaq, iyadu maaha naca laba shaklak, laakiin qaybta siyaasadaad siyaasiyahanta waad la haysataa, halkeedaad dhigta, kor iyo hoosba waad ka siisay siyaasadda Muuse Biixiyo, sideedaad dhigtay Jamhuuriyadda kor iyo hoosba, korkas iyo hoos ka siisay. Reexamarku may lahayn, meel walba uu dhiga. Ileen siyaasadda noocana markaad falanqaynayso luuqadeedaad ku falanqaynaysaa, luuqad politically correctness maba ku falanqayn karo. Waxa sida tan u dhigan ee sida tan u socda luuqad caadiya oo dadku fahmi karaan iyo luuqadii siyaasiga ahaydaynu bilowgii hore ku bilaabi jirnay kuma samayn karna. Waa naca laba shaklak, halkeedaad dhigta. Haddaa gabolkoodu dhacay Gadabursina, mar haddaad abugaadho usoo heshay, Adaa ku wata, kuma wato ugaaska Abi Axmed hudhaalka uu kareeyey, kuma wato Geeska Afrika asxaabta heshiisay iyo madaxdii G21-ka, kuma wato Garaad Jaamaca iyo aragtida meesha fadhida, kuma wato dekada loo soo ballan qaaday Abi Axmed, kuma wato maamul goboleedka lasoo wado ee Hawiyaha iyo Irir Samaalaha aad Hargeysa ka dhex guraysaan ay taageerayaan ee xildhibaanadeedii iyo Xamar loo fadhiyo in aragtidaasi ay fadhido oo dalka lagu mideeyo one by one, biduuni mushkila, biduuni shuruud. Ku 60-kii shuruud la-aan bay Somaliland ku timi, shuruud la-aan baa lagu kaxaynayaa iyadoo bartaa fadhida oo midiye sidata ma soo qabqabada haysaa oo sariibadii gobonimo fadhida. Dood maqlaysaa oo koob caanale oo duqsi dul taagay iibinaysaa. Jamhuuriyadda dhan baas halkaa caanaleyda hor fadhida. Waa jamhuuriyadda hogaamiyaan caanaleyda, waa dastuurka iyo qarannimada iyo dowladda caanalayda iyo hiliblayaashu ay hogaamiyaan ee mustambeed ay ka yihiin waxaasi ee buuni iyo hilible iyo hashaar iyo hushushu iyo Muuse iyo shushuu iyo wadwadi kari maayo wala daali. Halkaa wixii qurun xululida xabaal qodaa qurun buuga dhaadhaca dusha guuduuna aynu markaa ka falanqayno. Halkaa markii ay maraysay ayuu yidhi abgaadhaan kiniisad uga yeernay. Markaasuu isku abtirsiin baynano uu la dhigay halkeedu dhigay. Ciyaarta jeesta la yidhaahdo godka degtaa lagaa daba degayaa, si wacan buu uga daba degay, siyaasiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan. Meela haysataa haddaba, meela haysataa iyadoo Etoobiya ay leedahay 9500 oo kiniisadaha ugu waaweyn Geeska Afrika ayaa abagaadhe kiniisad hogaamiye keligii mid laga soo kaxaysta. Dad maqlaysaa federaalka ugu sarreeya ee gadabuursiga federaalka Etoobiya fadhiya Abi iyo madaxtooyada Etoobiya galay.